Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Waxau idinkaga imanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka. Alaaba barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa ciyaaraha dalka iyo kuwa dibadda, hadba mawduuca markaas taagan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka marti ku ah Nuur Maxamed Cabdulle oo bahda ciyaaruhu ay u garanayaan Nuur Roose, kaas oo ka mida macalimiinta dhinaca garsoorka, sidoo kalena ah xeer ilaaliye marka loo eego ciyaaraha ka dhacaya kubadda cagta ee dunida iyo sida Soomaaliya ay ula falgasho. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno sharciyadii ugu dambeeyey ee FIFA ay kusoo kordhisay sharciyada lagu garsooro ciyaaraha kubadda cagta. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuryanura. Dhinaca kaamiradu waa saaxiibkay Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi, dhanka farsamadu waa Cabdixamiid Karasay. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada Universal. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida bilowga barnaamijka baan idiin sheegnay, toddobaadkan barnaamijka Horyaalada ee Universal waxaan ku jeexjeexi doonaa sharciyada dhinaca garsoorka ee kubad ee lagu soo kordhiyey sharcigii horey u yilay. Waxaa barnaamijka inagala qaybgalaya Nuur Maxamed Cabdulle oo bahda ciyaaruhu ay u garanayaan Nuur Roose. Waa macalin dhinaca garsoorka oo qeybka guddiga garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, sidoo kalena qeybta ilaalinta ayuu ku jiraa, waxaana uu horey usoo ahaa garsoore heer caalami. Nuur Maxamed Cabdulle, Nuur Roose, ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Aadaa ugu dhowaa, waa mahadsantihiin. Adigoo ah madaxa barnaamijkan oo ku mahad celinaya iyo guud ahaan telefishinka Universal ee caalamiga ah, aadaa ugu dhowaa.
Intaa kadib, Nuur Roose, ugu horeyn waxaad si kooban iiga warantaa waayahaagii garsoor iyo taariikhda aad dhankaas ku leedahay.
Taariikhda waa iska dheertaa, lama soo koobi karo. Waa markaan soo gaabiyo taariikhdeydii sporti markaan ka hadlo, waxaan kusoo biiray kolley uun waxaan ahaa qof kubadda cagta jecel. Markii aan jaanis u waayey inaan ciyaaro kubadda cagta, waxaan jeclaystay inaan ku biiro garsoorka kubadda cagta. Waxaana casharada aan bilaabay 9-kii bishii, 6-dii bishii sagaalaad 1993-dii. Waxaana garsoor ahaan laga qaatay 10-kii Febraayo 1994-tii. Waxaan soo maray heerar kala duwan. Heer saddexaad ayaan garsoor ka soo bilaabay, waxaan u gudbay heerka labaad, heerka koowaad ayaan usoo gudbay, waxaan noqday ilaa heer caalami ayaan ka gaaray. Markaan intaa ka gudbo, kubadda cagta waa iska qeybo badan tahay. Waxaan kaloo caalami ka noqday qeybta futsalka la yiraahdo oo shan shanta loo ciyaaro, iyada laftirkeedana waa soo maray. Ciyaaraha dalkana waan ka qabtay, dibaddana waan ka qabtay, gobolada dalkana waan tegey. Taariikhdeyda dhinaca kale oo isboortiga maadaama aad weydiisay, dhinaca kale waxbarashadana kusoo barbaaray waxbarashadeydii heer hoose ilaa heer sare meeshaan ku qaatay ilaa heer jaamacadeed.
Waayahay, intaa kadib Nuur, waxaad iiga warantaa qawaaniinta dhinaca garsoorka ee dejisay FIFA oo ah iyadu hay-adda ugu sareysa dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, marka hore guud ahaan sida ay yihiin.
Guud ahaan xiriirka adduunka oo FIFA ayaan hoos tagnaa annaga. Annagana xiriirkeena waxaa la yihahdaa Somali Football Federation, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. FIFA waa iska qeybo badan tahay, laakiin dhinaca garsoorka marka laga hadlayo, xeerka kubadda cagta adduunka waa 17 qodob ayuu ka kooban yahay.
Waayahay, qodob qodob haddii aad inoogu sheegto adoo aada usoo koobaya, si dad badan oo garsoorka jecel amaba raba inay ogaadaan qofka garsooraha xerarka uu cugsado, mar mid mid inoogu soo koob, Nuur, adoo mahadsan.
Waa mahadsan Qodobada markaan gudo galo, qodobka koowaad waa garoonka ciyaarta. Haddii garoon la helin, ma la ciyaari karo. Qodobka labaadna waa kubadda. Qodobka saddexaad waa tirada ciyaartoyda. Qodobka afaraadna waa qalabka. Afartaas waa as-aaskii. Marka guriga la dhisayo, waxaa la sameeyaa god ayaa la jeexaa, meeshaas dhagxaana lagu ridaa, guriga tiir ayaa looga sameeya. Marka waa as-aaskii kubadda cagta. Garoonkii haddii la helo, waa in kubad la helaa. Kubaddiyaa la helay, waa in la helaa ciyaartoyda. Ciyaartoyda haddii la helo, waa in qalab loo helaa. Marka qodobka afraad wuxuu ka hadlaa qalabka ciyaartoyda ayuu ka hadlaa. Kan koowaadna garoonka, labaad kubadda, midka saddexaadna tirada ciyaartoyda ayuu ka hadlaa. Intaas waa as-aaskii xeerka kubadda cagta. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaadna, midka shanaad wuxuu ka hadlaa garsoorka, kan lixaadna waa kaaliyaasha garsoorka. Hadda waxaa la yihahdaa other match officials ayaa loo bixiyey. Markii hore waxay ahaa jirtay linesman ayaa la dhihi jiray, oo rag keliya ayaa wuxuu ahaa jiray calamade. Kadibna dumar ayaa kusoo darsooma oo haween ah, inay calamadayaasha cayaaraha ragga dheelayan ay ka qabtaan calamadayaal. Sidaas haddana waxaa loo yidhi caawiyaha garsooraha ama assistant referee ayaa loo bixiyey. Haddana waxaa laga dhigay oo hadda lagu soo kordhiyey other match officials, macnaha waa garsooraha kaydka, calamadayaasha iyo labada kale oo goosha gadaasheeda taagan oo dhinaca Yurub laga adeegsado, inkastoo hadda waddankeena uusan soo gaarin.
Markii dambena waxaa looga maarmay wadamada qaar goal line technology aalada la yidhahdo.
Si fiican. Marka labadaas qodob oo la yihahdaa. Qodobka toddobaad waqtiga ciyaarta ayuu ka hadlaya. Waqtiga la ciyaarayo, sida caalamka uu ogyahay, waa iska 45 minute ama 45 iyo 15 oo nasiina oo break ah. Qayb walba waa 45, sidaa hore usoo sheegay. Qodobka sideedaadna waa bilowga ciyaarta ayuu ka hadlaa. Inkastoo hadda hore waxaa loo ciyaari jiray markii la bilaabayo kubadda, horey ayaa loo ciyaari jiray. Hadda laakiin waxaa la yidhi meel kasta ayaa loo ciyaari karaa, every side. Haddaa rabto gadaal u baas.
Haddaan kaa dhex galo, labada nin ee kubadda baasanaya ee xariiqa wareegsan ee kubadda laga baasta jooga, marka hore caadiyan sharciga waxay ahayd in horey loo socodsiiyo, kadib gadaal loo soo celin karo.
Si fiican.
Hadda laakiin waxaan aragnaa mararka qaarkii xitaa in hal nin uu baasayo kubaddi.
Ha, waa ayay hadda waa waxyaabaha cusub oo xeerka ku cusub ayay kamid tahay qodobkaas. Marka waa gadaal ayaa loo baasi karaa, haddii la rabo horaa loo baasi karaa, mar dhinaca loo baasi karaa. Waxaa laga dhigay baashi, waxaa laga dhigay Mid furan ayaa laga dhigay.
mid furan.
Marka qodobka sagaalaadna waxaa waaye kubad ciyaargal ah iyo mid ciyaar ka bax ah. Marka qodobka 10aadna waa habka goolka ku dhasho oo determine outcome of the match ayaa hadda loo bixiyey, oo markii hore waxay ahayd sida gool ku dhasho keliya ayay ahayd. Qodobka 11aad waa offside. Kan 12aadna waa falfalxumo, dembiyada iyo falfalxumida ka dhacda garoonka inta ciyaarta socoto, waxaa waaye fouls and misconduct.
dhexdiisa inta ciyaarta lagu
Kan 13aad waxaa waaye free kick ayaa la yihahdaa, wuxuuna ka hadlaa foulka garoonka mase waa midaan si toosa gool loogu dhali karin. Qodobka 14aad laadka rigooraha, afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa penalty kick ayaa lagu yihahdaa. Rigooraha iyo procedurekeeda ama macnaha habka loo laadayay, waxa goolhayaa laga rabo, wax ciyaaryahanka laga rabo, kuwa kaloo banaanka taagan markii ciyaarta ay tahay ciyaar socoto oo rigooro la dhigo, meesha ay u jirsanayeen, procedurekaas ayuu ka hadlaa. Qodobka 15aadna waxaa waaye gacan ku tuur ayuu ka hadlaa ama throwing. Qodobka 16aadna waa laad goal ama goal kick. Qodobka 17aad ugu dambeeyana waa
Laga soo tuuro.
Laad gees ayaa la yihahdaa af Soomaali ahaan.
Waayahay, dib aan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaasha waxaan xusuusinaynaa in barnaamijka ay uga qayb qaadan karaan meel walba oo ay dunida ka joogaan qeybaha qadadka taleefanada. Haddii aad qabtid su-aal la xiriirta sharciyada lagu maamulo ciyaaraha kubadda cagta, keliya barnaamijka wuxuu fursad kuu siinayaa in su-aalahaadu ay ku xadidnaadaan shuruucda dhinaca garsoorka ee kubadda cagta. Qaladaad aad aragtay oo aad jeclaan lahayd maanta inaad weydiisid mid ka mid a garsoorayaasha dalka ama macalimiinta dhinaca garsoorka. Nuur, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaan isla garanay 17-ka qodob ee hadda caadiyan adduunyadu ay isla taqaano marka laga hadlayo garsoorka kubadda cagta dunida, oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay wadamada sharciyadaas adeegsada.
Hadda waxaa la gelayaa 2017, waxaa gabagabaha 2016. Sharciyo badanaa isbedelay. Maxaa meesha ka baxay? Maxaa la fududeeyey? Maxaa soo kordhay?
Markaan ka hadalno tirada ciyaartoyda oo kale, ciyaaryahanka hadda bedelka kusoo galoo kale markaan ka hadalno, wuxuu ka qayb qaadan karaa layiri oo la fududeeyey dib u bilowga ciyaarta ama restart of play ayuu ka qayb qaadan karaa. Haddii kubadda foora tiilay, nin oo number 4, number 2 ama number 3 ah la bedelay, waa oo kooxda difaac u ah, waa loogu talagalay inuu fooradaas turo, asiga ayaa tuuran kara, laakiinse waxaa waajib ah inuu garoonka galo, soo baxo oo tuurto ayaa ka mid ah.
Ka hor inta uusan kubadda ciyaargal ka dhigin.
Ciyaargal ka dhigan waa inuu garoonka galaa oo ka qayb qaataa. Haddii free kick oo yaalo ama laad furan oo yaalo, waa ka qayb qaadan karaa, oo waxyaabaha ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaaryahanka marka uu dhaawacmo oo kale, muddo sakana ah, 25, 30 meelahaas inta udhexayso, haddii dhakhtarka uu meesha ku daaweyn karo, in uu garoonka kusii jiri karo oosan banaanka loo bixinin ayaa ka mid ah.
Waayahay, waa kusii socon doontaa, Nuur. Daawada ayaa hadda telefoonka ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, daawadahaas inuusan na maqal ayaad moodaa. Qad kalaan u gudbayaa iyo daawadaha ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, isna qadka ayuu ka maqan yahay. Nuur, adaa weli ku wata.
Waxaa kaloo ka mid ah xeerka kubadda cagta oo hadda ku cusub, ciyaaryahanka marka qodobka afraad aan ka hadalno, haddii kabta ay ka baxdo kubadda waa sii wadan karaa, goolna waa ku dhali karaa ilaa ay kubaddaas ka dhimato. Ma aha in la yiraahdo sidii hore kubaddaa kaa baxday adaa kooxdiisa lagu laabto, laakiin hadda waa baasi karaa, waa loo soo baasi karaa, gool waa ku dhalin karaa, waa difaaca karaa. Hadda maalin dhaweyt waxaa dhacday garoonka in ciyaaryahan ka tirsan kooxda Hegan oo difaac ahaa in kobta ay ka baxday, sida adiga laftirkaaga aad daawanaysa.
Heerka labaad xitaa gool ayaa lagu dhaliyey ama tartanka heerka saddexaad, heerka labaad mid ahaa ma garan kara, laakiin waxaa jirtay kab inta ciyaartooygu ay ka siibatay uusan u hakanin, uu dhamaystiray kubaddii, sidaasna ay gool ku noqotay.
Oo gool ku Sax, marka waa waxyaabaha xeerka cusub ayay kamid tahay. Marka ciyaaryahankaas kobtii ayuu xoogaa wuxuu isdhahay haddii aad kusii cayaarto waa laga dhigaa. Waxayna kamid tahay waxyaabaha kooxeena la rabo inay ciyaartoyda ka horumariyaan, loona baahan yahay inay gaarsiiyaan xeerka kubadda cagta. Xiriirka diyaar uu yahay, macalimiin volunteer ah oo kooxaha aada sharcigana usoo akhriyana diyaar yihiin. Taasoo kalena ma dhacdeen, waana loo bandhigay. Waxaa la yidhi adiga laftirkaaga goobjooga ka ahayd, waa in kooxihiin aad diyaar naqataan, maalintaad u baahataanna anaga xiriir ahaan diyaar idin nahay in xeerkii kubadda cagta oo muuqaal ah ama maqal ah intaba macna leedi gaarsiiyo wixii oo xeerka kusoo kordho dhanna, maadaama kooxihii wadanka ugu sarreeyay aad tihiin. Saasa dhacday. Marka xeerka wuxuu qabaa in ilaa ay ka dhimato kubaddaas lasii ciyaari karo
oo uusan u hakanin ciyaartooyga.
oo loo Hakanin.
Waayahay, dhinaca dilinta 18aad marka la fiiriyo, calaamado ama dhacdooyin markii ay dhacaan mudnaa in guduud lagu siiyo qofka ayaa hadda la tilmaamayaa in la khafiifiyey, sida kubadda iyadoo dilinta 18aad nin gool dhalin raba in la hakiyo ama fanaanada laga qabto, waxyaaba noocaas. Dhinacaas markaad fiiriso, maxay sharciyadan?
Waxay ahayd cayaaryahan haysta 90% fursad oo gool ku dhalin karo kuna wajahan goosha, haddii nin difaaca hakiyo waa goosha banaankeeda oo macnaha jilaafo ama macnaha qabto, waxyaaba noocaas markay dhacaan. Marka hore waxay ahaa jirtay goobta rigooraha banaankeeda markay tahay, penalty areaga, outside penalty area haddii tahay, in red card la siiyo, direct free kickna laga dhigo. Haddii ay gudaha tahayna penalty laga dhigo, red cardna la siiyo ayay ahaa jirta, haddii challenge ka dhexeeyo iyo haddii ay qabasho tahayba. Laakiin hadda waa la bedelay. Haddii ay banaanka tahay, ninkan ay challenge uu ka dhexeeyo, ninkan uu ku wajahan yahay goosh, oo ninkan uu yahay difaacii labaad, waa second last opponent haddii uu yahay, ama difaaca labaad aan dhahna, af Soomaali aan dhahna, waa kan koowaad goolhayaha ayaa la yihahdaa, midka labaadna waa ninka oo kooxda difaaca u ah. Haddii uu yahay second last opponent, marka muhiimadda loo yiri aan dib ugu noqdo, Nin aan difaac ahayn ayaa waxaa imaan kara gadaal, kii difaacana hore ayuu aadi karaa. Marka hore waxaa la dhihi jiray second last defender ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda second last opponent ayaa la yihahdaa. Markaa khafiifiyo oo dadka aan fahamsiiyo, haddii ninkaasi oo ninkan challenge ay ka dhexeeyaan, lugtiisa ay gaartay, ninkan sidaas uu ku dhaco goobta rigoora banaankeeda hadday tahay, hadda waa yellow card, direct free kick. Goobta rigoora hadday tahayna penalty, yellow card, wax red card ma jiraan. Laakiin waxaa weli meesheeda taagan haddii ay qabasho tahay waa ama uun waxaan challenge ahayn oo qaybta kore jirka ay tahay, waa red card waa.
Waa tahay Nuur, waa mahadsan tahay. Dib aan kugu soo laabanaya. Daawada ayaa hadda telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal, waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobtaad joogteed.
Waxaa joogaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waad la socotay, soo dhawow. Haddii aad qabtid su-aal dhinaca garsoorka la xiriirta amaba qaladaad aad aragtay oo aad jeclaan lahayd maanta.
Barnaamijka.
Mawduucan ka hadlayno waa sharciyada kubadda cagta u degsan haddaba, waana gaar ahaan kuwa garsoorayaashu ay adeegsadaan. Ciyaaro ayaa daawata, hadday noqon lahayn dalka ama dibadda. Mararka qaarkood qaladaad kooxdaada ay gasha ama laga gala ayaad aragtaa. Marka ma qabtaa su-aal dhinaca garsoorka la xiriirta?
Haa, waxaan qabaa. Ciyaartii hadda Chelsea iyo Man City, Kun Aguero wuxuu ku sugiyey David Luiz, waa ujeeday. Marka waxaan dhihi lahaa, ganaaxaas camal ma Soomaaliya ma ka jiraa, ma ka dhacaan?
Macnaha waxaa kala jeedaa kubaddii tackle-ka ahayd oo David Luiz iyo Kun Aguero markii dambena keentay in Fernandinho xitaa uu ku mutaysta gaduud markii uu luqunta qabtay ciyaartooyga Cesc Fabregas.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iyo horyaalka Ingiriiska isku ganaax miya ganaaxaas?
Waa taa, waa mahadsan tahay. Nuur ayaan dib ugu laabanayaa. Nuur wuxuu leeyahay Ingiriiska hadda naadiyadii waa la ganaaxay lacago, mid 35,000 oo geni, mid 100,000 oo geni. Ciyaartooy waxaa la ganaaxay dhowr ciyaarood. Marka ganaaxyada noocaasa marka ciyaartooyda qaladaad gudaha garoonka ay ku sameeyaan, Soomaaliya ma leedahay?
Way leedahay, Soomaaliya way leedahay. Ganaaxyada way kala yihiin. Cayaaryahanka marka red card la siiya laba qaybood ayay kala tahay. Cayaaryahan gala fal khatar ah, serious foul play sameeya, guduudkiisa uun wuxuu ku xiran yahay, inkastoo go-aanka uu leeyahay xiriirka kubadda cagta, hal maalin. Midka kale oo iyadoo kubad ay ka dhexaynin haddii ay tahay falka uu yahayna, waxaa waa dhowr maalin iyo ganax lacageed waay. Haddii wax ka baxsan isboortiga qofkan oo garoonka ku geystana, ganax ayuu leeyahay. Kooxeynana waa lagu fuliyaa. Sida aad og tahayna, cayaartooy badan oo kamid ah heerka koowaad ayaa lagu sameeyey hadda
Xitaa horey waxaa u dhacday in ciyaartooy laga mamnuuco guud ahaanba kubadda cagta Soomaaliya.
Si fiican.
Marka ganaaxyada Soomaaliya laga fuliya, waxaan leeyahay anigu aragti ahaan intaan arkay kuwa sahlan may ahayn.
Ma sahlana, ma sahlana, laakiin waddan walba wuxuu leeyahay xeer hoosaad ayuu leeyahay. Annaga inkastoo Soomaaliya aan nahay, wadamada kubadda cagta dheela ayaan la mid nahay oo ganaaxyada way jiraan. Taasna waxaa shaqo ku leh, waa arrimo siyaasadeed, xiriirka kubadda cagta ayaa shaqo ku leh. Aniga waxaan jeclaan lahaa inay dadka i weydiiyaan wax ku saabsan laws of the game.
Oo sharciyada ah.
Sharciyada keliya.
Waayahay.
Waxaa kaloon ka cudur daaranayaa, maadaama markaa warbixinta dhiibaysa oo dheheysa ninkan macalimiinta uu kamid yahay, hadalkaaga waxaa kamid ahay guddiga garsoorka ayuu kamid yahay. Aniga weli guddi garsoor ka mid ihi, waxaan kamid ahay Macalimiinta garsoorayaasha ayaa kamid ah.
doorka macalimiinta. Waayahay. Nuur, adduunyada waxaa kusoo badanaya in garsoorayaasha qaar aysan rigorooyin dhigin oo dadka ciyaaraha darsa ama garsoorayaal kalena ay qabaan in dhacdooyinka qaar ay rigorooyin u muuqdeen. Bal ka waran 90 daqiiqo kasta ee la ciyaaro qaladaadka garsoorka uu samayn karo isaga laftirkiisu xitaa?
Garsoorku waa bini aadan, waana qaldami karaa. Rigoorana waa dhici kartaa asigoon arkin, waxayna keeni kartaa macnaha qaabka uu garoonka ugu jiro. Garsoorka wuxuu leeyahay, inkastoo xeerka lasoo bara, haddana practicalka inuu garoonka ka muujiyo ayaa la rabaa. Markii garoonka uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in looga aadaa, laga yaabaa asigoo boos qaldan qaatay. Waxaa laga yaabaa dadka kubadda ay u arkayaan rigoore inay tahay, inaysan rigoore ahayn. Hadda waxyaabaha cusub waxaa kamid ah kubad ayaa gacan ku dhacday. Marka ninkan gacantiisa ma unnatural mase natural waay, macnaha masi oo caadiya.
Maxaan ku rahday?
Ha, hadda saan oo kale aan ahay, kubaddaa igu dhacday, rigoore ma la dhihi karo markaas oo kale.
Waayo, sababtoo ah aniga gacanteyda kubadda ma doonan. Muhiimadda waxay tahay, ma gacantaa kubadda doonatay mase kubaddii ayaa gacanta soo doonatay? Marka dadkii waxay is arkaan xeerka ma yaqaanaan, kubaddii ayaa gacanta soo doonatay, goobta rigooraha gudaheeda lagu jiraa, ninkanna waa difaac oo kooxdii difaaceed waaye, direct free kick-ga meesha ka dhacay. Haddii goobta rigooraha direct free kick ka dhacna waa penalty ciqaabteeda. Haddii rigooradii la dhigi lahaana, garsoorihii wuxuu arkay in kubaddii ay gacanta soo doonatay ayuu u arkay. Waxaa kaloo jiro ciyaaryahana garsoorayaasha qiyaamo oo sameeyo si isyaalyeel ah.
Macnaha inay jilid sameeyaan.
Ha, garsoorihii macnaha laba nin a uga aadan, wuxuu is leeyahay marka ninkan si aad rigoor ku heshid iyadoo la taaban istuura. Marka waa jilac, meeshii isku dhex tuura. Markuu isku dhex tuurana, garsoori wuxuu u qaadanaa rigoore. Midna wuxuu wixii dhan oo la socdaa, falkii dhinaca ka socdaa, ninkan dhaqaaqiisa dhan oo la socdaa, waana qaabka loogu talagalay garsoorka. Asiga ayaa waxaa laga dhigayaa meesha uu rigoore ka filayay in yellow card la siiyo, kooxdiisana foul lagu tuurto free kick ah.
Qaladka isaga laga dhigo.
Asiga laga dhigo. Marka rigoorayaasha goobta rigooraha ka dhaca, goobta rigooraha gudaheeda waxaa ka dhaca penalty ka dhaca, waana meesha marka kubadda la ciyaara ugu khatar badan tahay, sababtoo kooxdan waxay rabtaa inay gool dhaliso, kooxdan waxay rabtaa inay iska difaacdo. Sidaas darteed marka waxaa imaanaya marka culays badan ayaa imaanaya oo dhinaca garsoorka, calanwadaha laftirkiisa iyo labada kooxood dheelaya laftirkooda. Marka bini aadan waa garsoorkii, haddii laba ciyaartooy viewgiisa ay qariso oo macnaha lagu aadamo meeshaas wax ka dhacay, muxuu ka arki karaa marka?
Hadduusan calanwadaha wargelinin.
Calanwadaha laftirkiisa waxaa la rabaa inuu xaaladda meesha ka dhacayso inuu arkaa la rabaa, sababtoo ah goolaa dhalan karo oo line-ka ku-aadkiisa asigaa la rabaa inuu ku aadan yahay meesha kubadda marayso. Haddii line-kaas ay wax dhaafaan, annaga waxaa waaya ma qabno goal line technology, ma qabno. Waxaa goal line technology noo ah calanwadaha oo kale. Marka calanwadihii inay kubadda line ka dhaaftay inaysan dhaaf, sida hadda horyaalkeena goolal badanoo hadda dhashay oo kale, sida cayaarta bilowga oo kale, calanwada ayaa sheegay goolka inuu dhashay.
Oo xariiqay dhaaftay kubadda.
birta ku dhacay Xariiqay dhaaftay ya. Marka sidaas oo kale marka.
Bal ka waran calanhayaha hadduusan haysanin darafkii loogu talagalay, soo ma dhacaysa isaga laftirkiisu inay ka qarsanto wixii dhacay?
Way dhici kartaa, waa wax dhici karo, ma la xaqirayo. Calamadaha marmarka qaarkood waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa isagoo ninka difaaca la socdo oo kasoo horjeedihii labaad la socdo, waxaa laga yaabaa in kubadda si xowley ay ku gudubto, asigoo orodka ku jira markaas inay kubadda birta ku dhacdo, haddana hoos dhacdo, in aysan macnaha uu Kala caddeyn waayo.
kala caddeyn waayo.
Markaas uu yihahdo gool waayo ama gool maaha inuu yihahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii garsoore active la shaqeynayo laftirkiisa waa arki karaa, haddii uu soo dhawaado waa arki karaa.
Waayahay, boosaska ugu wanaagsan ee laga rabo calanhayaasha koowaad iyo labaad ama caawiyaashaan idhaahdo iyo garsooruhu, meelaha ugu fiican ee markay faawlo dhigayaan ama waxyaabo khatara ay qabanayaan inay joogaan la rabo waa halkee?
Garsooraha markii uu cayaarta ku guda jiro waxaa qasab ah inay aragti ka dhexayso calanwadaha. Marka ani hadda saan u socdo, ninkaasna waa la socdaa, calanwadihii koowaad xaggaasuu jiraa. Markii aan soo socdana, markaan foul naga dhexayso oo kubad kastoo dhimatana waa inaan la socdaa, fiiriya in macnaha garsooraha keydkaana aan la socdaa, calamadaha labaad aan la socdaa, garoonka o dhan ba uu gacanteyda ku jiraa markaan garsoore ah. Marka foul la dhigaayo oo garsoorihii oo macnaha laba qof saddex qof ay ka xigto, calanwadihiina ay u dhowdahay, xeerka wuxuu u ogol yahay inuu calanka taago oo ruxo, foulkiina oo tilmaamo jahada ay tahay, intaa loo gemaa dhinacana loo gemaa inuu yirahdo. Macnaha haddii uu gacantan ku tilmaamo, macnaheedu waxay tahay kooxdaas xaggeeda ayaa loo tuuraya, kooxdana foulka laga galay. Haddii tan uu ku tilmaamona, kooxda difaaca ayaa gashay, xaggeeda loo tuuraya. Saas ayay isku fahmaan garsooraha iyo calanwadaha. Oo garsoorahu socdo wuxuu maraaqad loogu talagalay si uu calanwadayaashiis oo u arko. Haddii uu dhinacan ku socdo, dhinacan maraa kubaddii iyo calanwadaha asiga udhexaysaa. Mar kastana waa inuu la socdaa.
labada calan wada mid ula socdaa.
Ha, Wuxuuna haystaa qalab isgaarsiin ah ay iskula xiriiraan. Laakiin se anaa Soomaaliya haddaan nahay, isgaarsiinta keliya iskuma hadlayne, siday xeerka tahay ayaan u fulinaa.
Waayahay, isgaarsiinta laftirkeedu, horyaalka hadda hakadka ku jira ee bilaabmay, Markii ugu horreysay ayay Soomaaliya u adeegsatay agabka wirelesska ee teknolojiyadda oo ay isku maqlaan garsoorayaasha kulanka dhexdhexaadinaya. Xiriir noocee ayaa lagu sameeyaa qalabkaas?
Qalabkaas kolley barnaamijkaas waxaa waaye barnaamij oo iska oo siyaasad oo xiriirka iska leh, oo taas asiga inay ka warbixiya ayaa fiican. Qalabka waana soo gaaray, xiriirkaana noo keenay. Aniga taas intaasaan ku hakinaa. Wixii kaloo ka dheeriyey meeshuu ka yimid iyo dadka iskale aniga ma oo xiriirka noo keenay, oo inta lagu xirto calanwadayaashana calanka ugu dhegan ay iskula xiriiraan markii offside oo dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan, si uu garsoorka calanwadaha u fahmo. Calanwadihii calankiisoo riixa, markaas dhawaq kii koowaadna dhawaquu le dhinaca koowaadka xaggiisa jiro, wuxuu ogaanaa marka ninkan koowaadka inuu calanka asiga uu macnaha wacayo, waa wicitaan meeshaasuu ka dareemaa. Haddii offside ahayd offside uu dhigaa, haddii foul ahaydna foul uu dhigaa. Kaasaan haysana marka, waxaana la yihahdaa beep ayaa la yihahdaa.
Waayahay Nuur, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli barnaamijka horyaalada ayaa daawanaysaan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal ayuu barnaamijku idinkaga imanayaa. Toddobaadkan waxaan diiradda saaraynaa sharciyada dhinaca garsoorka ee kubadda cagta. Daawada ayaa hadda telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat, adiga iyo martida barnaamijka, dhammaan daawadayaasha, farsamayaqaanka, kaamiramaanada, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, geesteenna soo dhowo.
Waa dhawahay, aadaadna u mahadsan tahay. Magacaygu waa Suleeqa Muxyidiin Ibraahim, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir aan joogaa.
Waa tahay, wax badan waad la socotay barnaamijka waxaa laga hadlayo. Su-aal haddii aad qabto soo dhowo.
Waan su-aasheeda waan weydiin doonaa, anigoo markaa garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliya aan markaa umahad celinayo, dhammaan markaa hambali u diray hawsha adag markaa ay noo hayaan, ay u hayaan markaa dadka Soomaaliyeed ee aada u jecel isboortiga iyo guud ahaan markaa Afrika iyo Yurubba iyo adduunkaba, maadaama garsoorayaasheena si kulamo waaweyn oo caalamiya markaa ay dhexdhexaadiyaan, taasna ay guus ugu soo hoyeen dadkooda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay garsooraha inaan weydiiyo su-aal fani ah. Inta badanna garsoorayaasha juxuxyaala lagu tilmaamaa.
Si kale haddaad u jilciso.
Jeclaalaha inaan garsooraha weydiiyo, dhawaanba waxaa jirtay markaa garsoore markaa ciyaar Ingiriis aan daawanaynay in markaa roose loo waday Chambers la siiyey gibis. Ma dhacday garsooraha markaa inuu calaamad ama qalad noocaasa, maadaama bini aadana la yahay, dadku qalad waa ka dhacaa, qalad noocaa weligaa ma kaa dhacay?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Si gooniya ugama hadlaynin taariikhda Nuur iyo waayihiisii garsoorka. Dhinaca warbaahinta marka la eegayana, marka shaqada garsoorka iyo holahaas ay soo dhammaystaan oo ay ka gaamuraan oo da ahaan ay uga baxaan shaqada ayaa su-aalahaas la weydiiyaa. Nuur, soo sidaa maaha mise wax ka bedelan ayaa jira?
Maya, wallaahi waa dhib ma laha. Hadda waxay weydiinaysa waa wax aniga haddii ugu kooban, laakiinse aniga ma dhicin. Intaasoo kusoo koobaya.
Oo weli kumay qabsan?
Ima qabsanaa.
Waayahay, laftirkaygu su-aal kalean rabay si kaftana inaan ku weydiiyo, laakiin weli daawadayaasha ayaa is soo taraya. Daawadaha hadda telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, daawadahaas telefoonka ka go-ay. Qadka kalean u gudbayaa iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Wagaag, weli barnaamijka horyaalada la socotaan, qeybaha qadadka teleefanada iyo asxaabta barnaamijka danaynaysa inay qayb ka noqoto dib baan ugu soo laaban doonaa. Nuur Maxamed Cabdulla marka laga yimaado, dadku ciyaaruhu waxay ku garanayaan Nuur Rooso. Magaca sidee ayuu kugu baxay, mise waxaad caan ku ahayd bixinta calaamadda casaanka ah?
Maya, kolley Soomaalidu waxay tirahdaa magac iyo masiibo maalinay ku raacaan. Anigoo yaroo garsoore cusub ah ayaa xaafad ku taalo Bondheere, garoonka Wamo, dadkasay ku yaqaanaan kubadda cagta caanka ah, ayaan waxaan ka qabanayaa cayaar koob Ramadaan ayay. Maalintaas waxaa dheelaysay, kolley waa 1994-tii markaan taariikhda dib ugu laabto. Waxaana ciyaaraya laba kooxood oo qaranka u qalma. Koox waxaa la dhihi jiray Ceel oo Muude, kooxna waxaa la dhihi jiray Barfenus. Labadaas kooxood marka ay wada ciyaarayeen, cayaartoydii waxaa ku kulansanaa markaas qaranka u qalmay oo qaranka ugu horreeyeyba baxayba.
Cayaartu waxay ahayd mid oo dagaal ah.
Waxaana keenaysa labada kooxood iyo mar walba xardinka xoogan.
Ha, marka Xifaaltan adag ayaa jira marka oo afka ah iyo lugtaba oo kubadda ah. Waana maalintii ugu horreysay oon cayaar qabtay ahayd. Anigana waxaan ku cusbaa xeerka kubadda cagta, maadaama wax laysoo baray 6 bilood aan seminaar ku jiray oo taariikh dheer ay ahayd, welina aysan dhicin, xeerkana aan macnaha aada u xafidsanaa. Cayaartooydii ayaan waxaan ku kala celiyey calaamad jaalaha. Xaaladii waa kasii dartay. Labadii kooxood ayaan waxaan ka bixiyey, markaan soo koobo, kooxna saddex, kooxna labo. Shan roose ayaa maalintaas baxday. Magacana wuxuu soo shaac baxay sanad kadib, oo isla maalintaasaa Nuur Roose la yiri, laakiin nin Cayaaryahan oo cayaaryahanadii hore kamid ahay oo reer Bondheere ahay ayaa macnaha garoonka Stadi Conis maalina cayaar qabanayo, kooxtiisa ay dhileyso, wuxuu yiri, "Nuur Roose yaa naga qabanaya?"
Dadku waxay aad ula qabsadeen.
Dadkiyaa marka sidaas magaci ku wada gaaray marka.
Waayahay, roosooyin sidaa u badan ciyaaro kale ma bixisa marka laga yimaado ciyaarta uu magaca kaa soo raacay.
Maya, maya.
Waayahay, daawadayaasha dhinaca telefoonka barnaamijka uga qayb qaadanaya ayaan fursadda siinaya. Daawadana, halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Isna sidaas oo kale telefoonka ayuu ka maqan yahay. Weli barnaamijka horyaalada la socotaan, sidii ga imanaya Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Roose ayaan dib ugu laabanaya. Nuur, markaad fiiriso waktiga adiga garsoorka aad ku jirtay, waayahay, saaxiibada farsamada mar kale ayay tilmaamayaan telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamayaa adiga.
Waa kaa qaadna walaal, codkaada aad noogu gaaban. Waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobta aad inagala soo xidhiiraysa.
Soo xiriirayaa meesha la yidhaahdo tuulada ama deegaan weynaha Maadheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Waa tahay, Nuur, soo dhawow. Haddii aad la socotay, samiga kale ayaa barnaamijka marti inoogu ah.
Okay, waxaan horta aadan ugu hambalyeynayaa xiriirka kubadda cagta horumarka weyn uu ka sameeyey dhanka isboortiga, maadaama uu Soomaaliya hadda isboortiga kor usoo kacayo. Waxaan la ahay saaxiib isboortiga aada u jecel na qiimeeyay inuu horumarka gaaro isboortiga Soomaaliya. Marka aadaan usoo dhaweynayaa macnaha horumarka. Dhaliil hadda ma wato, wax eedan ma wato, laakiin ra'yi waxaan wataa in horumar isboortiga Soomaaliya kor loo qaado oo macnaha uu noqdo mid heer gala oo macnaha uu ay ku daydaan ciyaartooyda Afrikaanka iyo dhammaan wixii oo macnaha uu isboortka inay kusoo qayb galaan ayaan.
Hadday noqon lahayd dhan qaran, dhan koox, dhan horyaal, dhan garsoor, cid walba oo wax ku kordhin karta ciyaaraha dalka in ay doorkooda qaataan lana soo gaarsiiyo meel wanaagsan.
Ayaan kusoo kordhin lahaa. Macnaha aadaan usoo dhaweynaya Soomaaliya inay macnaha horumar gaarto, aadaan u rajeynaya in
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Nuur, oo ku mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka qayb uga noqotay. Gabagabada barnaamijkan kusii dhawaaneynaa. Nuur, adiga ayaan dib kuu siinayaa.
Waxaan kula talin lahaa dadka bahweynta kubadda cagta. Waxaan nahay famil kubadda cagta ah. Waxaan jeclahay inay horumarka kubadda cagta ka shaqeeyaan. Hadda waad aragtaa, maalin walba xiriirka kubadda cagta wuxuu qabtaa seminaaro dhinaca garsoorka, tababaraha, dugsiyada, meel walbaba xiriirka wuxuu ku jiraa inuu kor u qaado kubadda cagta. Anna xilligii aragtaa soo galay ilaa iyo haddana waxaan la shaqeeyaa xiriir kubadda cagta. Qof walba oo ka mid ah kubadda cagta waxaan jeclaan lahaa si volunteer ah inay xiriirka garab istaagaan.
Waayahay, Nuur, waa sii wadan doontaa. Daawadaha ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, telefoonka ka go'ay. Waayahay, waktiga aada noo kulaalaya. Nuur, dardaarankaagii kusii soco.
Marka qof walba waxaan leeyahay, wax walbaba, dal walba dalkiisa dadkiisa dhisa. Dadka kubadda cagta waxaan kula talin lahaa inay hadday koox ahaan lahayn, hadday macalin ahaan lahayd, hadday garsoor ahaan lahayd, haddii macalin garsoor ahaan lahayd oo nin garsoor ka fadhiisto retire ay yahay, in xiriirka la garab galo, kubadda cagtana meesha ay maanta joogto kor lagu sii wado ayaan kula talin lahaa.
Waa tahay, dhalinyarada yaryar ee rajeynaya mustaqbalka in dhinaca garsoorka ay kusoo biiraan?
Dhalinyarada yaryar ee jecel inay garsoor kusoo biireen, xiriirka qeyb oo garsoorka u gaara ayuu leeyahay, inay la xiriiraan oo xafiiska tagaan. Welibana annaga hadda maadaama macalimiin aan nahay, haddana meeshan aan fadhiyo anoo guddiga garsoorka wakiil uga ah, waxaan jaamacadaha dalka ugu baaqayaa in ay dhalinyarada jaamacadooda dhigtaan ay kusoo biiriyaan garsoorka ayaan ugu baaqi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii horyaalada. Waxaan u mahad celinayaa Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Roose, macalin garsoor sidoo kale xeer ilaaliye ah, oo barnaamijka inoogu sharxay sharciyada dhinaca garsoorka ee kubadda cagta. Barnaamijka dhanka kaamirada waxa uu ahaa Maxamuud Cabdulla Mukhtaar Cofi, waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriye Nuur, farsamada Cabdixamiid Karasaay. Tan iyo kulankeena xiga intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sports horumar leh, gaar ahaan kan dalka.